Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Qodobada aan idiin haynana maanta waxaa ugu doroon: Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin maxay ka ogyihiin qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Xaaf? Maxaa ka jira in lacag ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo warkeena aad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale kulamadii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca madaxdeedu ay yeesheen maxaa looga hadlay? Xog ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa oo warkeena aad ku daawan doontaan. Sacuudiga oo Somaliland ku qasbay in ay warqado kasoo qaadato dowladda Soomaaliya. Warbixin kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbin doonaa kuna daawan doontaan warkeena maanta. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo dib u furmaya, warbixin kale oo xiiso badan ayaan idinkaga haynaa. Al-Shabaab oo si xoog leh looga saaray deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoosena waan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka caalamkaan idinkaga haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo warqad cajiib ah u qoray Kim Jong Un. Waa 25-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. U diyaar garooba markana wararkaas oo dhammaystiran. Waxaanu ku bilaabaynaa warbixin xiiso badan oo ku aadan maxay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka ogyihiin qoraalkii Xaaf uu soo saaray, maxaase ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacag siisay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay qoraal uu habeen ka hor soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sida ilo u dhow dhow Xaaf ay xaqiijiyeen, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliya xigeenka ciidanka NISA Fahad Yaasiin ayaa qoray warqadda uu soo saaray madaxweyne Xaaf, waxaana labada dhinac dhex maray heshiis isfahan iyada oo madaxweyne Xaaf la siiyey lacag. Dowladda ayaa isticmaalaysa dooqa koowaad iyo dooqa labaad oo kale ah Ahlu Sunna oo awood ku haysata Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Xaaf. Dowladda ayaa Xaaf kula heshiisay in uu yahay dooqeeda labaad haddii ay Ahlu Sunna diido in ay dowladda ku wareejiso caasimadeeda, islamarkaana halkaas la geeyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Ahlu Sunna Waljamaaca ay diido qorshaha dowladda, waxa ay ku bedelan rabtaa madaxweyne Xaaf oo doorasho ku qaban doono magaalada Cadaado. Haddii ay Ahlu Sunna aqbasho sida ay dowladda wax u rabto, madaxweyne Xaaf ayaa qeyb ka noqon doona qabanqaabada doorashada, waxaana uu imaan doonaa magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ciyaaraysa siyaasad heerkeedu aada u sarreeyo, waxaana markii hore ay ka shaqaysay in ay kala disho Xaaf iyo Ahlu Sunna si ay labada dhinac heshiis kala gooni ah ula saxiixato. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu taageeray go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa qabashada doorashada madaxtinimada Galmudug oo ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashada madaxtinimada Galmudug la qaban doono 4-ta Julaay ee sanadan 2019-ka. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa dhammaan shacabka Galmudug ugu baaqay in ay taageeraan doorashada xukuumadda Soomaaliya ay u qabanayso dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay u istaagaan midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta heshiiskii madaxtooyada Soomaaliya lagu kala saxiixday ee mideynta maamulka Galmudug. Isla wararka arrimaha Galmudug ayaan ku jirnaaye, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, isaga oo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Wafdi uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay gelankii dambe waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu horkacayay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha qeybka ah xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiil, kuwaas oo Dhuusamareeb si weyn loogu soo dhaweeyey.
Booqashada Kheyre kadib ayaa xalay waxa uu kulamo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la qaatay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kale ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, oo ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlay xiisada siyaasadeed ee wakhtigan taagan. Kheyre oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo kale la filayaa inuu la qaato madaxda Ahlu Sunna, iyaga oo ka wada hadlay kana hadli doona dejinta xiisada siyaasadeed ee cirka isku sii shareertay ee maamulka Galmudug. Markan waxaan eegeynaa Sacuudiga ayaa Somaliland ku qasbaya inay warqado kasoo qaadato dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruud hordhigtay maamulka Somaliland, taas oo la xiriirta xoolaha Soomaaliya ee sanad kasta loo dhoofiyo dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland u dirtay warqad ay ku sheegayso in warqadaha caafimaadka xoolaha Soomaaliya ee xajka sanadkan ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya halkii ay bixin jirtay maamulka Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale kalluumeysiga Somaliland ayaa sheegay in aysan aqbali doonin go-aanka dowladda Sacuudiga kasoo baxay. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan laga dhoofiyaa dekada magaalada Berbera oo ay maamusho Somaliland, waxaana ay bixin jirtay warqadaha caafimaadka xoolaha. Sanad kasta ayaa xoolo malaayiin ah oo kala ah ari, lo iyo geel loo dhoofiyaa Sacuudiga, waxaana dowladda Sacuudiga ay hadda go-aansatay in xoolahaas ay kala xiriirto dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga go-aanka Sacuudiga sida uu u saameyn doono xoolaha loo dhoofiyo Sacuudiga inta badan loo adeegsado udxiyada xajka kadib. Somaliland ayaa hadda wajahaysa laba daran mid dooro: in ay hoos tagto dowladda Soomaaliya iyo in ay weydo malaayiin dollar oo kasoo geli jiray dhoofinta xoolaha. Isla wararka arrimaha Somaliland ayaan ku jirnay, dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dib u furmaya. Waxaa la filayaa in maanta uu dib u furmi doono wadahadal Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kaas oo wejigiisa koobaad ee wadahadaladaas ka furmi doona magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maanta. Kulanka maanta ka furmi doona Nairobi ayaa waxaa isku hor fadhiisan doona mas-uuliyiin ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo qeyb weyn ka qaadatay qabanqaabada kulamadaas xarunta ilaalinta khilaafaadka. Warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadaladaas ee dalka Kenya uga furmayo Soomaaliya iyo Somaliland ay dowladda Soomaaliya u matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Diiriye Xirsi, halka dhinaca kale Somalilandna ay wadahadaladaas uga qeybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir. Kulankaas ay isku hor fadhiisanayaan mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka. Xubnahaas caalamiga ah ayaa waxaa ka mid ah danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo wakiilo ka socda ururka IGAD iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Si kastaba, waxaa dhowr mar oo hore uu fashil ku yimid wadahadallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Hase yeeshee, kulanka maanta la qabanayo ee lagu qabanayo caasimada dalka Kenya ayaa u muuqda in uu bilow u noqon doono wadahadaladaas oo muddo sanado ka hor hakad ku yimid. Janalka dabagalka wararka ayaad weli naga daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Kenya Airways ayaa bilaabaysa duulimaadyo toos ah oo ay ku tegi doonto magaalada Hargeysa, xilli uu aada u calowsan yahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, lana hakiyay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Ayaa waxa ay shirkada diyaaradaha ee Kenya Airways sheegtay in ay rajeynayaan inay Hargeysa noqon doonto bartilmaameedkooda xiga ee mandiqada Geeska Afrika. Taas waxa ay kordhin doontaa xiriirka ganacsi ee Kenya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Shirkadda Kenya Airways oo ay leedahay dowladda Kenya waxa ay marka hore daraasad suurtagalnimaha ku sameysay duulimaadyada ay ku tegi doonto magaalada Hargeysa, iyada oo baarlamaanka dalkaas uu fasax u siiyey inay u duuli karto magaalada Hargeysa, inkastoo arintaas aysan weli dhicin. Muwaadiniin Kenyaan ah oo lagu qiyaasay 15,000 oo qof ayaa ku nool kana shaqaysta gudaha maamulka Somaliland. Agaasimaha maareynta iyo hay-adaha duulimaadka rayidka ah ee maamulka Somaliland, Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu dhowaan booqday caasimada Kenya ee Nairobi, isaga oo madaxda dalkaas kala hadlay sidii ay shirkada Kenya Airways u bilaabi lahayd duulimaadyada ay ku tegi doonto magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa waxay isbuucii laba jeer iskaga kala gooshtaa magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa, halka shirkada kale ee Fly Dubai ay isaga kala gooshto magaalooyinka Dubay iyo sidoo kale Hargeysa. Dabagalka wararka ayaad weli naga daawanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Al-Shabaab ayaa si xoog leh looga saaray deegaano cusub oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal dhanka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ciidamada ayaa intii uu socday waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Deegaanada Al-Shabaab laga qabsaday ayaa waxaa ka mid ah Aroore, Beled Raxma iyo Kooban oo hoos taga Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana halkaas ay saldhigyo ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Nuur Ibraahim Xuseen, oo howlgalka qeyb ka ahaa oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in sideed ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, islamarkaana uu dhacay iska hor imaad kooban. Sidoo kale, laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa dhaawac kasoo gaaray miino lagu aasay wadada kadib markii ay kala furfurayeen, hase yeeshee ay ku qaraxday. Markana akhbaaraadka dibadda. Donald Trump ayaa warqad cajiiba waxa uu u diray Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa warqad cajiib ah ka helay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kim Jong Un ayaa ammaanay warqadda, waxaana uu sheegay in uu si weyn uga fakarayo waxyaabaha xiisaha leh, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee KCNA. Wax faahfaahin ah oo ku saabsan qoraalkan weli lama shaacin. Aqalka Cad ayaa warqadda ku xaqiijisay fariin ay u direen wakaalada wararka ee Reuters. Horaantii bishan, Master Trump ayaa sheegay in warqad qurux badan uu ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Lama shaacin warqadda uu Donald Trump u diray Kim Jong Un. Wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa horseeday kulan labada hogaamiye ku dhex maray Vietnam bishii Februari. Si kastaba ha noqotee, bilihii ugu dambeeyey Trump ayaa si diiran ula hadlay Master Kim Jong Un. Warkii oo aad ka daawanayseen janaalka Dabagalka Wararka waa inaga intaa, saaxiibayaal. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo doono.